Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Agasna ay sii galaysa 24 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a waddanka Kenya oo ay ka taagan tahay xiisad culus kadib markii guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ay sheegeen in weerar culus lagu qaaday xubno ka tirsan guddigaasi oo doonayay in ay difaacaan natiijadii ay soo saareen, iyo weliba natiijo la yaab leh oo la filaya inay soo saarto maxkamadda sare ee waddanka Kenya. Dowladda UK oo ka hadashay inay faragelisay doorashadii ka dhacday waddankaasi Kenya oo lagu eedeeyey in ay faragelin ku sameysay dowladda UK, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin la yaab leh u diray shacabka Soomaaliyeed, iyo weliba gabadh iyo caruur ku jiray Hotel Xayaat oo ka sheekeeyey qaabkii looga soo badbaadiyey hoteelkaasi iyo weliba waxyaabihii ay halkaasi ku arkeen markii ay soo weerareen kooxaha argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Kenya ayaa sheegaya in xiisad culus ay ka taagan tahay waddanka Kenya, halkaasi oo xisbiga uu hogaamiye Raila Amolo Odinga ee Azimio ay gudbiyeen dacwad ka dhan ah natiijadii ay soo saareen qayb ka mid a guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddigaasi, ayaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha la doortay William Ruto, waxaana maxkamaddu ay qaabishay guud ahaanba cadeymo ku aadan natiijadii doorashada ee soo baxday iyo weliba in ay dib u eegis ku sameyn doonaan muddo 12 cisho ah dacwadaasi ay soo gudbiyeen xisbiga Azimio ee uu hogaaminayo Raila Amolo Odinga. Dhinaca kale, waxaa laga doonayay guddiga doorashooyinku in ay isku diyaariyaan sidii ay u difaaci lahaayeen natiijadii ay soo saareen ee madaxweyne William Ruto ay guud ahaanba sheegeen in lagu doortay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Kenya ayaa sheegay in shaqaale ka tirsan guddiga oo isku diyaarinayay in ay difaacaan natiijadii ay soo saareen iyo weliba maxkamadda sare cabashadaasi ay u gudbiyeen xisbiga Azimio Raila Odinga, waxa ay sheegeen in weerar culus lagu qaaday xubnahooda, islamarkaana ay weerarkaasi ku qaadeen kooxa hubaysan oo aan haybtooda la garanayn balse aada u hubaysan, waa sida ay sheegeen. Waxaana shakigaasi ay ka qabaan dowladda haatan xilka haysa ee Uhuru Kenyatta, taasi oo loo tiirinayo ama guud ahaanba la sheegayo in ay garabka saartay xisbiga Azimio ee Raila Amolo Odinga, balse ma jirto wax caddayn ah oo muujinaysa in uu xisbigaasi yahay iyo inay cid kale oo si gaara u raadsanayso guddigaasi ay tahay, balse guddigu waxay sheegeen in weerar lagu qaaday xubno ka tirsan guddigaasi. Sida laga soo xigtay guddiga IEBC, kooxda weerartay shaqaalahooda habeennimadii Isniinta ay sheegeen inay aada u hubeysnaayeen, islamarkaana ay guud ahaanba khasaaro badan gaadhsiiyeen meeshii ay ku sugnaayeen, balse iyaga aanay wax dhimasho ama dhaawac ah ka soo gaadhin. Guddiga doorashooyinka waddanka Kenya ayaa u kala jabay laba qaybood, waxaana qayb ka mid ah ay haatan ka hor timid natiijadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaybtii hadhay ee Wafula Chebukati uu hogaaminayay, waxaana ay u kala jabeen qayb uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi iyo weliba qayb kale oo ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenkii guddigaasi. Arrintaasi ayaa la filayaa in ay guud ahaanba ku wereeri doonaan maxkamadda sare ee waddanka Kenya, islamarkaana la filayo natiijada soo bixi doonta mid garab siin doonta xisbiga Azimio iyo weliba Raila Amolo Odinga. Doorashadan ay noqon doonto mid dib loogu celiyo marka la eego cadeymaha ay hayaan Raila Odinga iyo weliba asxaabtiisa iyo xisbigaasi oo dhan iyo weliba guddigaasi doorashooyinka qeybtaasi ka midka ah oo laftirkooda sheegay in xitaa xisaab ahaan ay khaldan tahay guddiga doorashooyinku wixii ay kaga dhawaaqeen Bomas Kenya, xarunta guddigaasi ee lagu soo saaray ama lagu sheegay in William Ruto uu ku guuleystay madaxtinimadii dalkaasi Kenya ka dhacday 9-kii bishan Agost. Dhinaca kale, waddanka Britain ayaa waxa uu guud ahaanba iska fogayay eedo culus oo loo jeedinayay oo ahaa in ay ku lug yeesheen doorashadii waddanka Kenya, islamarkaana faragelin ay ku sameeyeen oo natiijada ay farageliyeen. Wakiil sare oo dalka Britain u fadhida waddanka Kenya, Jan Marriott, ayaa meesha ka saartay eedeymaha in dalkeeda ay faragelin ku sameeyeen ama uu faragelin ku sameeyey doorashadii guud ee waddanka Kenya dhowaan lagu soo gabagabeeyey. Mrs Marriott ayaa ka falcelinaysay eedeymo kaga yimid dhanka baraha bulshada oo sheegaya in cadaadis ay ku saareen guddiga doorashooyinka inay ku dhawaaqaan William Ruto inuu yahay madaxweynaha la doortay kadib doorashadii madaxweynaha ee muranka badan dhalisay. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa baahiyey sawiro aan la xaqiijinin oo tusinaya Mrs Marriott oo gacanta ku salaamaysa Master Ruto iyo weliba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati.
Qoraal taxanaha ah oo ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay Mrs Marriott ku sheegtay in UK aysan taageersanayn, islamarkaana guud ahaanba aysan wax lug ah ku lahayn doorashadii iyo natiijadii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaybtaasi ka mid ah iyo Wafula Chebukati midna. Waxay sheegtay in natiijadaasi iyo weliba ku dhawaaqista doorashada ay u madax bannaanaayeen guddigaasi doorashooyinka, iyaguna ay ka ahaayeen korjoogto ama guud ahaanba ay dusha kala socdeen doorashooyinkaasi. Haatan anigana wararka naga soo gaarhaya waddanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo Jimcihii qarax lala beegsaday waxaa laga soo badbaadiyey dad boqolaal kor dhaafaya, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dadka la soo badbaadiyey waxaa ka mid ahaa caruur ay dhashay hooyo Faadumo oo ku sugnaa qolkii ay hoteelka ka degnaayeen xilliguu weerarku bilaabanayay, inkasta oo hooyo Faadumo Maxamed Cabdi ay xilligaasi hoteelka ka maqnayd. Iyadoo hoteelka ka maqan ayaa lagu wargeliyey hoteelkii ay deganayd in uu weerar ka dhacay, weliba qaybta hoose. Dareenkeeda sida uu ahaa ayay guud ahaanba waxay uga warantay BBC da. Walaashay oo carruurteyda la joogtay ayaa isoo wacday, waxayna ii sheegtay inuu qaraxu ka dhacay hoteelka weliba qaybta hoose. Anna waxaan ku idhi, ma hubtaa? Haa, waan hubaa, ayay igu tidhi. Xaaladdaas marka hooyo loo soo sheego, qof kasta oo waalid ah, qof kasta oo dareen leh, xaalkaaga sida uu noqonaya waa uu dareemi karaa, weliba carruurtaadii oo ku jira hotel holcaya, waxbana aadan ka qaban karin, ayay tidhi hooyo Faadumo. Guud ahaan waxay intaasi ku dartay muddo 4 saacadood ah dareenkeedu waxa uu ahaa mid aad u xanuun badan oo ah dareen ay hooyo maqasho kii ugu adkaa. 4-taa saacadood saacad walba waxbay isku beddelaysay, mar dhiilo wanaagsan baa la sheegayay, marna dhiilo xun baa la sheegayay, marba sibay ahayd. Hase yeeshee alxamdulilah carruurtaydii waa la ii soo badbaadiyey, ayay tidhi. Ilaahay mahadi. Saddexda carruurta ah oo ay Faadumo dhashay iyo weliba walaasheed oo hoteelka Xayaat uu qaraxu ku qabsaday ayaa guud ahaanba waxay halkaasi ku xayirnaayeen muddo 4 saacadooda. Kadibna waxaa soo badbaadiyey ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daqiiqado ka hor waxaan dareemayay dareen aad uga duwan ka aan dareemay markii ay carruurtayda aan helay. Runtii haddii dib la ii weydiiyana, adduunka intaan noolaa wixii igu farxadda badnaa ayuu ahaa markii aan dib u arkay carruurtayda oo soconaya oo weliba faraxsan. Waxayna sheegtay inay si aad ah ugu mahadcelisay ciidamada Soomaaliyeed oo howlgalka shacabka lagu badbaadinayay qaybta ka ahaa sida ay dareenkayga hooyanimo u ilaalinayeen, guud ahaana ay xaalad kasta oo aan ku jiray ila dareemayeen, mar walbana ay war wanaagsan iigu sheegayeen in carruurtayda lasoo badbaadin doono, iyaga oo faraxsanna ay imaan doonaan, sidii ay ballanqaadeenna ay guud ahaanba wax u dhaceen oo ciidamadii oo wada ay ii keeneen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayay tiri ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaanba iisoo duceysay muddadii ay halkaasi ku xayirnaayeen ilmahayga, ayay intaasi ku dartay. Dowladda Soomaaliyana aad baan ugu mahad celinaya, ayay tiri. Waxay mar walba ay muhiimadda saarayeen ama ay muhiimadda siinayeen sidii carruurta oo bad qabta ama dadka halkaasi ku jira guud ahaanba oo bad qaba ay uga soo bixi lahaayeen, halka argagixisaduna ay doonayeenba inay guud ahaanba birta ka aslaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta guddiga amniga qaranka shir la yeeshay ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ku daashay tacsida iyo weliba mar walba oo ay dhibaato ama kooxaha argagixisada ay ummadda shacabka dhibaateeyaan ay dowladda Soomaaliya ay noqotay mid tacsi u jooga, arrintaasina ay tahay in laga gudbo oo tallaabo la qaado. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dagaal ka dhan ah kooxda argagixisada la sameyn doono, islamarkaana loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan sidii kooxahaasi arxanlaawayaasha, waa siduu hadalka u dhigay, loo soo afjari lahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.